Kulanka guddiga joogtada ah ee Golaha Shacabka oo shir guddoominayay guddoomiyaha Golaha Shacabka ee Jamhuuriyadda Federaalk ee Soomaaliya Mudane Maxamed Mursal Sheekh Cabdiraxmaan, isla markaana ay goobjoog ahaayeen guddoomiye ku-xigeenka koowaad ee Golaha Shacabka iyo ra-iisul wasaare ku-xigeenka dalka. Waxaa ugu horeyn lagu dhaariyey wasiirada waxbarashada, xanaanada xoolaha, wasiiru dowlaha madaxtooyada qaranka iyo wasiir ku-xigeenka wasaaradda shaqada iyo shaqaalaha oo ka mid ah wasiiradii uu dhowaan magacaabay ra-iisul wasaaraha dalka.
Waxaan ku dhaaranayaa magaca Ilaahay inaan xilkayga u guto si daacada oo ay ku jirto danta dalka iyo dadka iyo diinta, dhowrana dastuurka iyo shuruucda kale oo dalka u taal.
Ra-iisul wasaare ku-xigeenka dalka Mudane Mahdi Maxamed Guuleed ayaa u mahadceliyey guddiga joogtada ee Golaha Shacabka, isagoo sheegay in xukuumadda federaalk ee Soomaaliya ay ka go-an tahay la xisaabtanka wasiirada si loo hubiyo gudashada waajibaadkooda shaqo.
Annaga xukuumadda ahaan, marka wasiir ku soo biro Golaha Shacabka, annagoo ka shidaal qaadanayna waajibaadka dastuurigeena saaran iyo xil gudashada aada nagu kor joogteynaysaan, waxaanu wasiirka u diyaarinaa melef ama fayl ay ku jiraan habdhaqanka uu u dhaqmayo ama code of conduct, inuu caddeeyo hantida uu leeyahay, inuu fahmo oo uu akhristo xilka iyo waajibaadka golaha ka saaran iyo xilka iyo waajibaadka ka saaran wasaaradda mas-uulka looga dhigay ama ku-xigeen ama wasiiru dowlo uu ka yahay. Dokumentiyadaasoo dhan waa uu saxeexaa, dabeedna fayl baa loo sameeyaa. Faylkaasaa golaha wasiirada, ra-iisul wasaaraha iyo aniga iyo golaha aan kula xisaabtanaa.
Guddoomiyaha Golaha Shacabka ee Jamhuuriyadda Federaalk ee Soomaaliya Mudane Maxamed Mursal Sheekh Cabdiraxmaan ayaa u rajeeyey wasiirada cusub inuu Alle u fududeeyo xilka adag ee loo magacaabay.
Annaga ka baarlamaan ahaan, baarlamaanka wuxuu furmi doonaa September 10-keeduu furmi doonaa. Marka wasiirada, xildhibaanada, waxaan rabnaa kalfadhiyada baarlamaanka hawshiinana wata, laakiin indhaha inaad ku haysaan.
Dhinaca kale, guddiga joogtada ah ee Golaha Shacabka ayaa kulan la qaatay guddiga madaxa bannaan ee xuduudaha iyo federaalka oo uu guddiga ka dhageystay warbixin ku saabsan waxqabadka guddiga muddadii uu shaqaynayay. Waxaana guddoomiyaha guddiga madaxa bannaan ee xuduudaha uu guddiga joogtada ee Golaha Shacabka warbixin kooban ka siiyey waxyaabaha guddiga u qabsoomay iyo sidoo kale higsiga guddiga. Guddoomiyaha Golaha Shacabka ayaa guddiga uga mahadceliyey howlaha wanaagsan ee uu dalka u hayo, waxa uuna sheegay in Golaha Shacabka guddiyada madax bannaan ee dalka ka jira uu la kulmi doono mar walba.
Ilaa hadda waxaan la kulannay guddigii isku dhafka ahaa ee baarlamaanka la socodka iyo hirgelinta dastuurka, guddiga xuduudaha. Waxaan la kulmi doonaa guddiga madax bannaan ee dastuurka. Waxaan kaloo la kulmi doonaa guddiga doorashooyinka. Marka beryahan guddiga joogtada ah shaqaa u taalla, marka idinku guddiga labaad oo aan la kulanaa tihiin.
Guddiga joogtada ee Golaha Shacabka ayaa ugu dambeyn guddiga madaxa bannaan ee xuduudaha iyo federaalka waxa uu amray in bil walba uu keeno golaha warbixin waxqabadkiisa ku saabsan guddiga, maadaama Golaha Shacabka uu xooga saarayo arrimaha xuduudaha. Ibraahim Guudle Isxaaq, Raadiyaha iyo Telefishinka Qaranka Soomaaliyeed, xarunta Golaha Shacabka, magaalada Muqdisho.